Daniel wuxuu waayay xaaskiisii Emily, wuxuuna ku waayay shil gaari oo aad u xanuun badan. Ayada waxay ku dhex jajabtay gaariga dhexdiisa, wejigeeduna wuu jarjarmay. Markasta uu soo xasuusta arrintaas, Daniel aad ayuu u murugoonayay, laakiin wuxuu isku dayay inuu noloshiisa sii wato si uu u koriyo gabadhooda yareeda 6 jirka ahayd, Lily. Wuxuu isku dayay nolosheeda iyo tiisaba inuu markaasi farxad ka buuxiyo, laakiin markasta Emily maskaxdooda way ka dhammaan waysay. Ugu dambeyn, habeenadii ayaa bilaabay inay isbedelaan. Waxay bilaamatay markii Lily ee habeen habeenada ka mid ah ay qaylisay, markaasna uu Daniel ka soo kacay hurdada qayladeeda intuu maqlay. Wuxuu ku cararay qolkeeda. Markuu albaabka furayna wuxuu arkay Lily oo gees ku ururtay sariirteeda iyadoo ooynayso. Markaas ayaa aabaheed soo eegtay waxayna ku tiri, xaggan ayay joogtaa. Daniel oo yaaban ayaa agteeda soo fariistay, wuxuuna ku dhahay, yaa jooga gabadhaydii? Markaas ayay waxay ku tiri, hooyo, laakiin waxbaa ka khaldan, wejigeeda wuu burbursan yahay. Daniel meesha ayuu ku qalalay. Markaas ayay ahayd dhimashadii Emily kadib markii uu cabsi runa dareemay. Arrimaha la yaab kale ee Lily ku dhacaya waxay noqotay mid isdaba joog ah. Habeenkii markii uu ku qasbo Daniel inay keligeed seexato, waxay soo kici jirtay iyadoo qaylinaysa, waa ayna diidi jirtay inay keligeed seexato. Habeen habeenada ka mid ah, Daniel wuxuu go'aansaday inuu dhinaceeda joogo. Markaas wuxuu daawaday iyadoo sii seexanaysa. Sidii loo joogayba, qolkii oo dhan baa wuxuu isku beddelay baraf. Kadib ayuu arkay Daniel, wuxuu arkay Emily ruuxaanteedii iyadoo daaqadda taagan. Markaasi madaxeeda wuu laalaaday, surkeedana wuu qaloocnaa, isheeda bidix way ka soo laalaaday, wejigeedana jeexitaan ayaa ku yaalay. Wax qoyan ayaa jirkeeda ka daadanayay, kaasoo ah dhiig iyo shidaalka gaariga. Asaga ayay soo eegtay iyadoo codkeeda uu yahay mid aad u cabsi badan. Waxay ku tiri, Daniel, maxaad iigu ogolaatay inaan dhinto? Daniel isla markiiba isagoon fikirin ayuu wuxuu soo qabtay Lily, kadibna qolka ayuu ka cararay, albaabkana gadaashiisa ayuu sii xiray. Markaasi habeenkaas oo dhan wuxuu maqlayay sharqanta Emily oo guriga dhan dhex soo soconaysa. Subaxdii xigtay, Daniel wuxuu ka arkay gabadhii yareyd gacmaheeda in la xagxagtay. Markaasi ayay ku tiri gabadhii yareed, way i taabatay. Daniel ayaa soo fishay, waxayna markaas ku tiri, waxay ii sheegtay waxaan ku qasbanahay inaan iyada raaco. Daniel ayaa gabadhii yareed ku jeestay wuxuuna ku dhahay, maxaa ka wadaa? Gabadhii yareed ayaa soo eegtay waxayna ku tiri, waxay igu tiri hooyo, meesha aan joogo waa mugdi. Gacmaha gabadha yartaa way gargariirayeen markii u sheegaysa aabaheed waxa dhacay. Markaasna waxay ku tiri, waxay ii sheegtay hooyo inay mugdi tahay oo ay ka cabsanayso. Markaas waxay u baahan tahay inaan raaco si aan iyada ula joogo meeshaas. Daniel oo wuxuu sameeyay garala ayaa ugu dambeyn qolka Lily wuxuu ku dhejiyay kaamirad. Habeenkaasi wuxuu fariistay qolkiisa asagoo markaasi ka daawanaya qolka Lily kaamirada ku dhagan. Wax walba caadi ahaayeen, kaliya Lily waxay ku hurday sariirteeda, xaggaas ayayna iska jiiftay. Ugu dambeyn wuxuu arkay Daniel Emily oo geeska ka soo baxday. Markaasi afkeedii jeexnaa aad ayuu u kala furnaa, waxayna u soconaysay si aad u cabsi badan. Markaasi wuxuu soo dhawaatay sariirtii ay ku jiiftay Lily. Emily afkeeda waxaa ka daadanayay wax madow, dhulka ayayna ku daadanayeen. Waxay u dhawaatay Lily waxayna ku tiri, isoo raac. Markaasi haddana way ku celisay waxayna tiri, kaale ii raac mugdiga. Lily iyadoo markaasi hurda ayuu jirkeeda wuxuu bilaabay inuu si saa'ida u gariiro. Daniel wadnaha ayaa dhacay, wuxuuna bilaabay inuu qolkeeda u soo cararo asagoo cabsi saa'ida ku jirto. Markii uu qolkeeda soo dhex istaagay oo albaabka furayna, Emily meesha ma aysan joogin. Daniel wuxuu eegay agagaarka, waxa kaliya meesha ku haray waxay ahayd urta sidii inuu jir ku gubtay oo kale meesha, iyo sidoo kale Lily sariirteeda geesaheeda oo ay ku yaaleen markaasi xagtimo kuwaasoo dhiigna leh. Daniel wuxuu go'aan ku qaatay inuu cabsidan sal ka gaaro, markaasna wuxuu bilaabay inuu Emily alaabteeda baaro. Wuxuu markaasi ka soo helay buuggeeda xasuus qorka oo ay bilowday inay qorto bilo ka hor inta aysan dhiman. Farta buuggaas lagu qoray waxay ahayd mid degdeg ku jiro, sidii inuu qof waalan oo kale oo qoray. Markaasi waxaa ku qorneyd, waxaan dareemayaa mugdiga oo ii soo dhowaanayo, ayay ku qortay Emily. Wuxuu ii sheegayaa mugdigu inaanan ku filnayn familkayga oon u baahanahay inaan ka fogaado noloshooda. Waxaa ku qornaayoo kale meesha inay u baahan tahay inay dhimato si Daniel iyo Lily ay u farxaan. Ugu dambeyn, dhammaadka buugga waxaa ku qornaa, haddii aan aniga ku heli waayo Daniel iyo Lily nolosha caadiga, waxaan labadoodaba ku helayaa dhimashada kadib. Ma aan rabo mugdigan inaan keligay ku haro, sidaas darteed labadoodaba waan soo kaxaysan doonaa markii aan dhinto kadib.
Habeenkaas, Daniel wuxuu soo qaatay gaas iyo tarag, wuxuuna markaasi sugay xilliga waqtiga la gaari doono ee Emily isu soo saari doonto. Markii ay habeenka gaadhay habeenbarkii saacaddu, waxaa isla markiiba bilaabay gurigu inuu noqdo mid aad u qabow. Derbiyadu waxay bilaabeen inay gariiraan, nalalkuna oo isdamiyaan oo isdaaraan. Codkii Emily ayaa wuxuu qabsaday gurigoo dhan, ayadoo markaasi aad moodo inuu fog yahay haddana dhow yahay. Markaasay waxay tidhi, igama fogeyn kartid iyada Danielow, iyada aniga ayaa hadda leh, waanan kaxaysan doonaa. Kadibna Lily oo qolkeeda joogtay ayaa saaid u qaylisay. Daniel isla markiiba wuu aaday dhinaceeda, laakiin intuusan qolkeeda gelin ka horba albaabka ayaa wejiga looga xiray. Asaga isla markiiba garabkiisa ayuu ku dhuftay albaabka, wuuna jebiyey. Markii uu jebiyey wuxuu arkay Lily oo dhulka taalo, labadeeda lugoodna ay hayso Emily, iyadoo u jiidayso dhinaca daaqadda oo ay rabto daaqadda inay ka tuurto. Markaas waxay tiri Emily iyadoo ooynayso, aniga ayaa hadda leh. Daniel isla markiiba dhinacooda ayuu isku tuuray, markaasna Lily ayuu kasoo jiitay. Lily markii uu kasoo jiitay, Emily si aad u xun ayay u qaylisay, jirkeedana wuxuu bilaabay inuu qalqaloocdo. Markii intaasay qaylinaysayba, Daniel isla markiiba qolka uu kasoo cararay, wuxuuna aaday qolka fadhiga. Qolkii fadhiga ayuu isla markiiba dab qabadsiiyey. Qolkii dhan wuxuu bilaabay inuu gubto. Emily ayaa qolka soo dhex istaagtay, wayna qaylisay, waxayna tiri, anagoo dhan waad na gubaysaa. Daniel wuxuu yidhi, wax walba igu qaadato si aan gabadhayda u ilaaliyo, waan samayn doonaa. Emily waxay bilowday inay qayliso, sababtoo dabka iyada ayuu qabsaday. Siday u qaylinaysay ugu dambeynna way baaba'day. Habeenkaas waa lasoo badbaadiyey Daniel iyo Lily, laakiin gurigoodoo dhan wuu baaba'ay. Noloshooda dib ayay u bilowdeen Lily iyo Daniel, laakiin way ilaawi waayeen wixii dhacay, sababtoo Lily gacmaheeda waxay weli lahaayeen xagtimihii ay kaga tagtay Emily. Sidoo kalena Daniel wuxuu ilaawi waayey wejigeeda siduu u jarjarnaa.